Soomaaliya, dad Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan tiidin miyaa? Shalay Habi iyo Cabdifataax idinku isku midna darin. Habi gabadhaa walaashay ah, Habi ama Maryam saa u taqaanaanba, ee gabadhaas wiilkaas shalay ayagaa isguursadeen, maantana ayagaa dooqooda u kala tegay.
Waxa waaye ayadii Cabdifataax waa kala tagayaan, 100% confirm waa arrintaas. Ana waxaan ku hubaa boqol.
Aad iyo aad ayaa uxumay walaashay Habi iyo dhammaanba gabdhaha kale sidaan tan loo dhibaateeyo. Haddaba muuqaalkan ee TikTokeeda soo dhigtay waxay ku dareemeysaa amba ay ku cabireysaa furinkeeda. Dhammaan waad dareemi kartaa gabar caana dhibkan loo geystay oo 3 bilood kadib lasoo tuuro, la dhahay "Orod, guriga nagaa bax." Habi, waa ka xumahay walaashay. Muuqaalkan aad soo dhigtay TikTok laga akhrisan karaa wejigaaga saxda ah. Aad iyo aad ayaana uga xumahay.
Daalkaadii hurtaa dusheeda ka muuqda oo malaha jecel raagtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiintana muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba, si aad update kaga socotay maalintii afar muuqaal buu dhacay, subscribe sar. Sidoo kale muuqaalka la garo, qof kastoo muuqaalka daawanaya isagoo like sar uusan laga dhaafin. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, hore waxaa lagu mahmaahay ama maqli jiray nin ayaab arkina wuxuu dhahaa yaaba arkay. Sidoo kale maaniga waalan mase Cadan ayaa laga heesayaa. Haddaba waxaa ummadda dhan mar qura la yaab ku noqotay kala taga Habi iyo Cabdifataax. Waan ognahay in just 2 bilood miya ama 3 bilood uu kasoo wareegtay guurkii ay dhawaan galeen. Haddaba jaceylkii aad TikTok ku arkeyna ee ahaa "Abaayo macaani, miiga tegaysaa?" "Maya, kuu dhimanaya macaanu, ana xataa waa kuu dhimanaya, adigo ay dhimanaysaa maanu ha naftaan naga dhexeyso." Haddaba taasima waxay ku dambeysay in xitaa hal sano cagaha dhulka lagu hey waayo. Haddaba Habi walaasheed ayaa xaqiijisay kala tagooda oo maalmaha dhinac xataa social media labadoo iskuma imaanin, waxaa islama duubin. Adi shuxshuxda yar maalmaha waa jirta, laakiin wax xaqiiqo ah ma loo heenin. Haddaba su-aashaas weydiinaya waxay tahay marka raggan social media ku jiro dumarka social media caanka ama u tashteen oo ma waxay doonayaan inay ceebeeyaan oo micnaha ayagoo dhan garoob ay ka dhigaan, mase calaf waa? Waxaan calafne kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan wada ah weligay ma arkin. Imise gabdhood oo social media caanka ah ayaa boorsadooda banaanka loo soo dhigay? Haddaba yaa eedla markay furinkan? Yaa lagu eeday karaa? Ma Habiyaa lagu eeday karaa mase Cabdifataaxa lagu eeday karaa? Waa fiiri doonaa insha Allah. Bal walaasheed la dhalatay Habi oo ah walaasheed ayada ka weyn oo xaqiijinayso furiinka walaasheed Habi, waatan ila daawada. Dhab ahaantiina aad baa ugu xumahay in Habi aan ognahay in daraad la guursaday maanta inay garoobeynayso. Aad baa ugu xumaa, sida walaashay aan ugu xumaa lahaa ayaa uga xumahay, because gabadhaasi gabar mustaqbal leh ahayd. Cabdifataax waxaa laga rabaa duusan gabadhan kafaalo qaadaynin oo micnaha uusan futurekeeda xafidi karin inuu marka hore banaanka maro. Arrimahaasoo dhan waa usoo laabanaynaa. Ee ugu horeyn hortada Habi walaasheed waa tanaa, maxayna leedahay?
Soomaaliya, dad Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan tiidin miyaa? Shalay Habi iyo Cabdifataax idinku isku midna darin. Habi gabadhaa walaashay ah, Habi ama Maryam saa u taqaanaanba, ee gabadhaas wiilkaas shalay ayagaa isguursadeen, maantana ayagaa dooqooda u kala tegay.
Walaasheed waxay leedahay Soomaaliyay, Cabdifataax iyo Habi idinka shalay iskuma darin. Waa sax, ayagoo iswata aragnay, waana isguursadeen. Inaa ka hadalno buubuun waaba qaladba, dad baa si qaldan ugu hadlaya macnaha.
Waxa weeyaan gabadhaa beenta laga faafinaya ha laga joojiyo. Soomaaliyey, shalay ayaa kala tegay, maantana maanta ayagaa isguur, shalay ayaa isguursadeen, maantana ayaa kala tegay. Soomaaliya, mida kale ii sheegay waxay tahay, haddii Habi qof xun tahay, guriga ay shalay alaabtay shalay gadda ayadu kamaysa soo tagteen. Hadday naag xun tahay, ee waxa weeye asaga oga soo tagtay guriga, ma fahanteen? Marka waxa weeyaan beenta iyo balaayadaas meelaha social. Cabdifataax wuxuu yahay waa baranay annaga, mataqaana tolku waxay wuxuu yahay way arkeen.
Gabar kasta marka lasoo furay waxay leedahay aniga ninkaas wuxuu yahay waan arkay, wuxuu yahay waan bartay. Ani waxaan aaminsanahay gabdhahan lasoo furfurayo maalin walba social media caanka nafsi ay hore u galeen le waayo. Habi waa ognahay ninka lagu xaman jiray oo xaqa u lahaa, magaciisana sheeg muhiima. Gabar kastoo lasoo furo u fiirso, nin bay kusoo booday. Marka walaasheed waxaan leedahay gurigii isagoo camirna kasoo cararto, alaabta xataa ninka ugu soo tagtay. Wow, Habi waa wadani be, waa gabar maskiina.
Marka hore suu soo kaa dhigay, haddana kala laba weeyaan. Marka Soomaaliyay, beenta waxa aawadiin joojiya. Habi qofkii yaqaan baa yaqaana. Hadday Habi dulmirey tahay oo naag xun tahay, gurigeeda kamay soo tagteen ee gurigeeda soo raran lahayd, gurigeeda soo kaxaysan, ma fahanteen? Marka Soomaaliya, beenta la sheegaayo gabadha ha laga daayo. Habi walaashi waayaan, gabar oo waxa weeyaan walaashay macaan ah. Marka beenta laga sheegayo ha laga joojiyo.
Ee beenta laga sheegaya waa maxay? Adaaba noo xaqiijinaya furiinka, adaaba leh way kala tageen, anaa idin xaqiijinaya. Ummaddan waxay isla dhex maraayaan oo ay sheegayaan wax kale mee, furiinka un bay sheegayaan ummadda. Marka beenta ay sheegaysa waa maxay?
Ninkaan way kala tageen, way kala tageen, aniguna waa ogahay. Marka hadday qof xun tahay Habi, waxa weeyaan horaa loogu arki lahaa xumaanta Cabdifataax, laakiin wuxuu yahay la ogaaday.
Tolkan way ogyihiin wuxuu.
Cabdifataax waxay leedahay wuxuu yahay ayaan ogaanay. Dee nin walba markii gabadha uu furay miyaa la ogaada wuxuu yahay? Marka hore lama oga miya waxa u qarsoon waxa uu yahay? Mase caanimadaasaa laisku rabaa?
Tolkan way ogyihiin wuxuu uu ogyahay, way ogyihiin wuxuu noqday, ma fahanteen? Marka beenta iyo baktiga meelaha social media lala wareegayo, views waxba maahan. Beri beri aakhira la tegayaa. Marka beenta la iska joojiyo iyo wax meelaha lala wareegayo. Ayagaa isguursaday, maantana ayaa kala tegey. Aniga mataqaanaa markay isguursanay waa joogay reerka, wax dadka wax ka dhisan ka mid ahaa. Shalna ayagaa isguursaday, maantana ayaa kala tegey. Marka qaladkiina Happy beenta ah ka sheegaysan iyo qaladka saarsin ka daaya gabadha maskiinta ah.
Haddaa fahma gabadhan beenta joojiya ku celis waxay ka wadaa markay kala tageen dad baa Happy dusha ka saara eedii oo dhan, ayagoo dhahay gurigeeda dhaqan weysay, ninkaan ayadaa dhibtay, stressay ku riday, ifuray dhahday. Ha eedaasi ay waxay leedahay walaashay jab eeda xataa cijo yar oo eeda ma lahan, walaashay eeda ka daaya. Abaa hortada hataa kafta kasoo tago waa ku xushmeynaya, waa dareemi karaa gabadha waxaa taa walaasha qalad lagu furay, lasoo furay. Anigana Cabdifataax iyo Happy waxaan eeda saarayaa Cabdifataax ilaa isaga ninka ragga ah.
Waxa weeyaan gurigeeda iyadoo joogto, reerkeeda dhaqanaysa aa mataqaanaa laga soo tegay gurigii, mataqaanaa shalay iyadoo kirada bixinaysay oo biilka bixinaysay, wax walba sameynaysay oo looga soo dhaqaaqay. Cabdifataaxna nin xun waaye oo naaga.
Yah, gabadhan hadal weyna fashishe. Yacni Cabdifataax iyo Happy guriga isku guursan ay degnaayeen, biilka iyo kirada ma Happy yaa bixinaysa? Waa wareey. Ee Cabdifataax doqoba markaas gabar biil ka bixinayso oo gurigii kirada ka bixinayso miyuu furay? Yah.
Oo naaga badan, nin naaga badanna faa'iido ma lahan. Marka gabadha maskiinta walaashii wey, aniga Nairobi aan joogaa, walaasheena ahay, familkeeda. Soomaaliya mida kale ii sheegay waxay tahay haddii Happy qof xun tahay, guriga ay shalay alaabtay shalay gadda ayadu kamaysa soo tagteen. Hadday naag xun tahay ee waxa weeye asaga oga soo tagtay guriga, ma fahanteen? Marka waxa weeyaan beenta iyo balaayadaas meelaha social media la wareegaysiin iska joojiya. Hadday qof xun tahay, Happy gurigeeda soo qaadan lahayd, gurigooda keensan lahayd. Aniga wax kastana waan ogahay, wax kastana waan la socdaa, walaashan macaan baan ahay. Marka Soomaaliya saas ogaada, ayagaa isguursay, maantana ayaa kala tegey. Marka qaladkiina Happy beenta ah ka sheegaysan iyo qaladka saarsin ka daaya gabadha maskiinta ah.
Waaya guys, intaa u guda gelin Happy iyo Cabdifataax arrintooda saxda ah iyo qofka eedda iskale, inkastoo furiinka minalahi uu ka yahay, laakiin qofka mas-uuliyaddaas qaadayo, ila daawada muuqaalka ugu dambeeya Happy soo TikTokeeda oo ay ku cabirayso dareenkeeda. Fadhi uma yaalo, horaa waxaa loo dhahay naag la furo fadhi uma yaalo, maqli jira. Wejigeeda fiiraada. Hore akhrisan karaa wejigeeda. Waaya guys, maadaama maxkamadan ay tahay maxkamadda garsoorka, isla markaasina ay gaa barateen wax kasto inaad si saxa uga hadlo, Happy iyo weliba Cabdifataax horta shalayto social media ka daawano guurkooda, ayagoo la wado, ayagoo isku barooranayo, isleh waa ku jeclahay, anaa kaa daran, weligan iskalama tegeeno, shaydaana weligeedna ma soo dhexgelaayo. Ha ayagoo nole horta ayagaa noo imaaday shalayto, ayagaa dusha nooga imaaday. Haddaba yaa iskale horta waxaa qalada ninka ragga inuu furo gabar uu 4 bilood qabay 3 bilood miya? Weligii taasoo kale ma arkin, foolxumo waayo. Cabdifataax, Happy haddii xataa ay kaa qaldantaha, inkastoo hadda la sheegay adig ka qaldantaha, kasoo qaad inay idinka kaa qaldantaha, xataa wax kastoo dhaco gabadha inaa furta meehin. Oo Happy maanta malaayina ku xiran TikTokeeda, cadow bay leedahay, dad bay la xifaaltantaa, dad baa ku farxaya jabkeeda, waa gabar caana faamaasa. Inaad sidaa ku samayso Cabdifataaxu ma ahin oo maanta gabadhii ay garoobeyso, garoob ka dhigtid, guriga kasoo ceersatid, horta aada uga xumaa. Cabdifataaxana eeda ani saaraya, because guriga marka la joogo gabadhii wiilka waxaa mas-uul ka ah wiilka, ilaa isagaa go-aankii furin gacanta ku hayo. Raggan degdega badanoo waa ku furay, waa ku furay iska dhahayo, iska dhaaf. Walaashiin xataa idinka ma jeclaa laheen in degdegaas lagu furo. Happy aa kuu soo hartay marka. Happy walaashay, dareenkaaga wala akhrisan karaa, TikTok aad soo dhigtay, isdejiyaa ku dhihi lahaa, furiinka waa minallaahi. Stillna maanta dhulma dhicii sidoo rag badanaa ku jecel oo maanta daar guur u baahatid, guur waa helaysaa. Laakiin Tiftaaxa ah qofka laga aamin bixi doono se aaminsanaani ila gabadhaan sidoo u galay gabar kasto ka akhrisanaysaa. Buug buu Cabdifataax qoray, buuggaasi gabar kastoo akhrisanaysa. Cabdifataaxna u maleemaayo in gabar dambe ay aamini doonto. Waagaas halkaas kusoo gabinaya insha Allah muuqaalkeyga subaxnimo waan uga hadlaya arrinta Tiftaax iyo Happy. Adiga bal yaa kula qaldaa Tiftaax iyo Happy furinkeeda soo aragta? Comment waxaa idin leeyahay peace and love.